قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. قال إمام المسلم رحمه الله تعالى: حتى جلس إلى النبي صلى الله عليه وسلم فأسند ركبتيه إلى ركبتيه ووضع كفيه على فخذيه وقال: يا محمد أخبرني عن الإسلام. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الإسلام أن تشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله، وتقيم الصلاة، وتؤتي الزكاة، وتصوم رمضان، وتحج البيت إن استطعت إليه سبيلا. قال: صدقت. قال: فعجبنا له يسأله ويصدقه. قال: فأخبرني عن الإيمان. قال: أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر وتؤمن بالقدر خيره وشره. قال: صدقت. قال: فأخبرني عن الإحسان. قال: أن تعبد الله كأنك تراه، فإن لم تكن تراه فإنه يراك. Waxaan ku jirnay xadiidkii labaad baan ku jirnay arbaciinka. Waxaa xadiidkii Cumar ibnu Khadaab laga wariyey radia allahu tacaala canhu, oo uu Cumar inoo sheegay ayagoo nabiga la fadhiya calayhi salaatu wasalaam inuu nini maaragtay ku soo baxay, ninkiina calaamadihiisa uu inoo sheegay. Aynu nirina waa Jibriil, sida xadiiska gadaashiisa ka caddaa doonta. Jibriilna qaabka u soo lebistay ay tahay qaab tacliimeed iyo waxbaritaan. Jibriil kabacdi markuu golihii yimid nabigu fadhiyey, saxaabadiisa calayhi salatu salaam ay fadhiyeen nabiga iyo saxaabadiisu, waa soo gudbay saxaabadii, waa soo dhaafay, nabiguu garanayay, nabiguu soo aaday. Socodkiisii waa soo socday xataa jalasa ila annabiyi sala allahu calayhi wasalama, ilaa nabiga uu kala fadhiistay. Xataada gaayada iyo dhammaadka say ku tusinayso, yacni bimacnaa intahaa sayruhu ila annabiyi sala allahu calayhi wasalam, soo socodkiisii nabigu ku dhammaaday calayhi salaatu wasalaam. Fa asnada, waa tiiriyey, asnada Jibriilu calayhi asalaam, Jibriil waa tiiriyey, rukbatayhi, labadiisa jilib ayuu tiiriyey, ilaa rukbatayhi, ilaa rukbatay nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga labadiisa ruug ama labadiisa jilib saa tirahdaba ayuu ku tiiriyey calayhi salaatu wasalaam. Wa wadaca, waa saaray Jibriil calayhi salaam, kafayhi, labadiisa calaacal, calaa fakhiday annabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabiga labadiisa bowdood. Asalka damaa'irta sidaas in la yidhaahdaa waadixa luqada. Culimada qaar baa waxay yidhaahdeen damiirka calaa fakhidayhi wuxuu u laabaa Jibriil laftigiis, oo labadiisa calaacalood wuxuu saaray labadiisa bowdood Jibriil laftigiis. Saasna culimada muxadisiinta qeyb ka mid ayaa yidhi, laakiin daahirku waa midka hore weeyaan, haddaysan wax kale jirinin maaragtay oo saarif ah, asalkan ugu wada weeyaan damaa'irtu u laabanayaan. Laakiin waxaa uga jeedaa Jibriil inuu nabiga u yimaado calayhi salaatu wasalaam ou qaabkan ula fadhiisto nabiga. Waxaan nidhi waxa uu barayay saxaabada mucallimka iyo talaamiiddiisu xiriirka ka dhexeeya inuu xiriir fiican yahay, siduu nabigeena calayhi salatu wasalaam iyo Jibriil xiriir ka dhexeeya xiriir aad u wanaagsan uu yahay, uuna iska dhigayo nin wax ka baranayo xer ah soo xeraystay, laakiin xernimada uu soo xeraystay qaabka uu fadhiistay waa qaab ixtiraaman lilnabiyi calayhi salaatu wasalaam wa idhaaran lilcalaaqati baynahuma, inuu muujiyo xiriirka ka dhexeeya labadooda, maarta xiriir fiican inuu yahay. Hadee jeer waxaan ognahay daalibku iyo mucallimkiisu markay isku fiican yihiin Quluubtuna waa isu furan tahay, tarbiyada iyo tacliimtana wuu ka qaadanaya. Almuhim waxa weeyaan masaa-ishaas buu ugu talagalay Jibriil inuu baro maarata saxaabada. Kabacdina su-aal buu weydiiyey uu doonayo inuu maqashiyo saxaabadu ay maqlaan. Su-aasha ugu weydiiyey, ugu horreeye oo weydiiyey, wuxuu yidhi waqaala, faacilku waxa weeyaan waa rajulkii, waa Muxamed, waa maar Jibriil calayhi salaam. Wa qaala Jibriil oo kale ka dhigantaa. Wa qaala hu Jibriil wuxuu yidhi: yaa Muxammadu akhbirnii can alislaam. Muxamedow, waxaad wax iiga sheegtaa islaamka xaggiisa, bal iiga waran islaam waa maxay? Waxaan rabaa inaan wax barto masaa-isha la yidhaahdo islaam baan rabaa inaad ii sharaxdid, soo ma? Jibriil islaamka wuu garanaya, soo ma? Waa yaqaanaa, laakiin wuxuu wax u weydiinayaa ismaci yaa jaara, soo sax maha? Inuu yidhaahdo rabaa maarata saxaaba dhegeysta islaam waxa la yidhahdo. Marka waa la weydiiyaa su-aal aad taqaano dad haddaad doonayso inay ka faa'iideystaan, yaa inay maarata dad kale ka faa'ideystaan, waa la weydiin karaya. Qaala ya Muxamed, ya Muxammadu akhbirnii. Waxaan arki doonaa Muxammadan ayadoo tanwiinsan, soo ma? Asalka isimka Muxamed ah waxa weeyaan waa isim munsarif ah, maaragtay, waa ism mutamakin weeyaan, amkan weliba ah oo munsarifa, soo maha? Oo in la yidhaahdo jaa Muxammadun in la yidhahdo, soo maha? Laakiin meeshaan yaa Muxammadu baa la ohan karayaa, yaa Muxammadun waa qalad. Limaada ya jamaca? Maya Xuseen ukaadi, maxaa markaan waxa weeyaan loo laba shaqli waayo? In laba shaqla waa qalad. Aha, waa munaada oo ah calam oo mufrad ah, idan waa binaysan yahay hadda, ma ahan maaragtay xarakad, huwa xarakat lbinaa wa huwa mabniyun cala adam fi maxali nasb, leanna waa mufrad oo kama sidaa tiri munaada oo maaragtay oo mufrad calam ah weeyaan, yaa Nuuxu oo kale uu lamid yahay maarata, saa maahan? Dayib, saas darteed baa keentay inaan la oran yaa Muxamadun, la oran yaa Muxamadu, lianna mabniyu calaa dam weya fi maxal nasb. Dayib, qaala wuxuu yihi yaa Muxamadu, Muxamed, yaa Muxamed. Muxamed waa siiqatu mubaalaqa oo waxa weeyaan aladi yakhiru xamd allahi caza wajal, aladi yakhiru xamd allah, ma hadda ilahay buu badiya nabigu alayh isalaatu wasalaam. Saa darteed baa maqaam almaxmuud alla kusoo saaray maalinta qiyaamada, casaa an yabcathaka rabuka maqaaman maxmuuda, liannahu kaana yukthir xamd allahi caza wajal. Ama waa Muxamadun kii lagu mahdin badiyey asaga, makhluuqaadku ay ku mahadinayaan maalinta qiyaamada, shafeecadatu lcudma ilahay uu siiyey subxaana wa tacala nabigeena alayh isalaatu wasalaam. Ya Muxamed, laakiin nabiga in loogu yeero yaa Muxamedu la yirahdo waa la iska reebay. Saxaabaduna nooca ay sameeyaan, laa tajcaluu ducaaa arasuuli baynakum ka ducaai bacdikum bacda. Marka yaa in kor codka loogu qaadana waa la diiday. Ya magaciisa mujaradkana maaratay in la yirahdo waa yaa rasuul Allah, yaa nabiy Allah. Laakiin Jibriil hadda waxa weeyaan waa mucalimkii nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Yaa Muxamedu akhbirnii, ama waxaa laga yaabaa min baabi tashaakul inuu sameynayo noocan waxaa isticmaali jiray acraabta, dadkan maaragtay reer baadiyaha ah ayaa nabiga saas ku oran jiray, yaa Muxamed, saasay dhihi jireen maarata. Saxaabada waa lagaa reebay, yaa Maxamed horan bay dhihi jireen, korna codkaa wuu qaaday nabiga, laakiin reer maayigu saas bay samayn jireen, nabigu kuma inkiri jireen alayhi salatu wasalaam. Marka waxaa laga yaabaa Jibriil inuu iska soo dhigayo qof maarata acraabi iska ah, ha fanaan ka yimi, ma garanaysaa? Yaa Muxamed saasuu ku yidhi, yaa Muxamed akhbirnii, waxaad ii sheegtaa, can alislaami, islaamka wax iiga sheeg maarta, can alislaami. Yaa Muxamedu akhbirnii can alislaami waa maquulu qowlkii waqaalada weeyaan. Maquul qowlkii waqaalada wuxuu noqday yaa Muxamed, nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam, akhbirnii can alislaam, islaamka wax iiga sheeg, bal islaamka ii sheeg maarta, akhbirnii can alislaam. Marka nabigu islaamka uu sharaxaya calayhi salaatu wasalaam, tiirarka maarata islaamka shanta ah oo asaaska ah, usuul diin baa marka laga hadlaya, diinta aasaaskeedii. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama, ilaahay rasuulkiisi wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: alislaamu, islaamku, an tashhada, Inaad ka markhaati kacdid weeyaan, markhaati kaca aad ka markhaati kacayso weeyaan, an laa ilaaha xaqu ilaahay xaq lagu caabudaa inuusan jirin ila Allahu alla mooyaane, iyo wa ana Muxammadan Nabi Muxamed rasuulullaahi Ilaahay kuu soo diray inuu yaho aad ka markhaati kacdid. Eragaasi wuxuu u dhigmaa alislaamu islaamku, alislaamu islaamku waxa weeyaan markhaati kaca aad markhaati kacayso Ilaahay kelinimadiisa u markhaati kacayso, Nabi Maxamedna risaalada Alla inoo soo dhiibay subxaana wa tacala. Kaas baa kow islaamka la yidhaahdaa, iyo inta kaloo lagu cadfay oo ku xiran. Nacam. Marka haddaan anta iyo wamaa dakhalat fi ta'wiili masder baan u awilaynaaho, alislaamuda mubtada ah khabarkeeda jumladaas anta ah masderka laga dhalaaliyey ayaa khabarka noqonaya, oo waxay noqonaysaa alislaamu shahaadatuka biluluhiyati weeyaan, ilahnimada aad qiraysid, aad ilahnimada aad qiraysid weeyaan ayaa la yidhahdaa, ma garanaysaa? Alislaamu shahaadatuka biluluhiyati lilahi waxdahu. Nacam. Wa shahaadatuka birisaalati lilnabiy alayh salatu salaam, hadalka noocaas oo kale ah. Alislaamu islaamku an tashhada inaad ka markhaati kacdid weeyaan. Shahaado maxaa la yidhahdaa? Soomaalida waxay ku fasiraan markhaati kac, waana run weeyaan. Markhaati kac weeyaan, an tashhada ant inaad markhaati kacdid weeyaan, qalbigaaga inaad u sheegtid, carabkaagana ka tiraadid, makhluuqa kale aad u caddaysid weeyaan. Liannahu qofku shaygu ka markhaati kacayo waa si cad shay uu u garanayo weeyaan, u yaqaano, dadkana u sheegayo. Ilaa man shahida bilxaqi wahum yaclamuun. Marka min shahaada saasaa loogu bixiyay, laabudda yushhid alinsaan, waa inuu markhaati geliya maarta. Sidaa shayga calaa mithli hada fashhad nabigu suu yidhi, qoraxdaasoo kale ku markhaati kac, waxaan shaki kaaga jirin. Marka sidaas oo kale inay caqiidadu kugu caddahay Ilahay kelinimadiisa subxaana wa tacaala inay kugu caddahay oo kale weeyaan. Marka almuhim waxaan leenahay alislaam islaamku an tashhada inaad ka markhaati kacdid weeyaan, ay shahaadatuka markhaati kacaga weeyaan, an laa ilaaha ku xaq lagu caabudaa inuusan jirinin. Laadu waa laadii naafiya liljinsi. Laada naafiya liljinsina sidaad ogtihiin isimkeeda iyo khabarkeeduba waa inay nakiro noqdaan, soo sax maha? Nakiraadku an bay ku camal fashaa. Marka saa darteeda waxaan leenahay laa ilaaha, ilaahda waa isimkeeda laada weeyaan, khabarkeediina waa la xadfaa badanaaho, an laa ilaaha xaqun weeyaan, garanaysaa? Allahudaas ma noqon karayso, liannahu Allahu waa calam weeyaan. Laada naafiya lijinsigana waa inay noqdaa khabarkeedu waa inuu nakiro noqdaa, soo sax maha? Qur'aankuna markhaati buu arrinkaa ka yahay maarta, dalikum Allahu rabbukum alxaq, Ilahay suu yidhi maarta subxaana wa tacaala. Waa inaad qirtid, wa an tashhada inaad qirtid weeyaan, an laa ilaaha ilaah xaq lagu caabudaahay inuusan jirinin ila Allahu Ilaahay mooyaane. Ila Allahu waad ka bedeleysaa, ilaadu waa adawaatu xasrin, Allahuna waa bedelun min alxaq ay bedelka tamaar. Wa ana Muxameda rasuula waa ku cadfan tahay, waa rugnigeedii kale kalama hal mid baa laga soo qaadaya. Yani wa an tashhada inaad qirtid weeyaan ana Muxamadan Nabi Muxamedna rasuulullah Ilahay rasuulkiisu inuu yahay inaad qirtid weeyaan, shahaadatuka ana Muxamadan rasuulullah oo kale weeyaan. Wa ana Muxamadan anta annada isimkeedo Muxamed ah iyo khabarkeedo rasuulullah ah, ayagana fi ta'wiili masder baa laga dhigaya sidoo kale, xagga ay ku cadfan tahay, ma garanaysaa? Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam in la qiro rasuul alle inuu yahay. Marka waxay nooga muuqatay shahaadadu kelimad tawxiidku waxay ka kooban tahay tawxiid alcibaada lilah wa tawxiid arisaala lirasuul calayhi salaatu wasalaam, in Ilaahayna cibaada loo kala yeelo, risaalada nabiga loo kala yeelo calayhi salaatu wasalaam. Yacni waxa weeyaan Ilaahay keligii in la caabudo, allana waddada lagu caabudayo waa waddada Nabi Maxamed keli ah calayhi salaatu wasalaam. Soo sax maaha eraygu? Markaas saa darteeda bay hal rugno isku noqdeen, maxaa yeele kalama maarmaan.
Ilaahay habkii loo caabudayeyna nabigeena calayhi salatu salaam la soo diray. Marka tawxiidku rugnigiisa koowaad waa midkaas wey, islaamka rugnigiisa koowaad midkaas weeyaan. Ashhadu ana Muxamadan rasuulullah, waa rasuul, risaalad baa lala soo diray nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Wa tuqiima asalaata, tuqiima ficilka mudaarica waa nasbinaysaa. Maxaad ku nasbinaysaa? Lianna waxay ku cadfan tahay an tashhada, soo sax maaha? Marka waa tuqiima wa an tuqiima weeyaan, waa inaad toosidaa. Islaamku waa toosinta aad toosinaysid asalaa, salaada inaad toosidid. Lama dhihin wa an tusalliya asalaa, salaada inaad dukatid lama odhan, ee waxaa la yidhi tuqiima. Qur-aankuna saas u isticmaalay iqaamatu salaa. Iqaamana waa shaygaa toosido, usha waan toosiyey. Hadda toosinta loo jeedaa waa toosin salaada lagu toosiyo bishuruudiha wa arkaaniha wa waajibaatiha wa sunaniha, siday ku sugnaatay. Maarta nabigu yidhi: "Salluu kamaa ra'aytumuni usalli," calayhi salatu wasalaam, u dukada saad aragteen aan u dukanaya. Saas loo toosiyaa loo jeeda maarta, siday nabiga ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam. Marka waa rugnigii labaad. Haddii kelimada tawxiidku shahaadada afka looga dhawaaqo, qalbigana laga aamino, waxay u baahan tahay camal ahaan, dhaqan ahaan in loo fuliyo. Waxa ugu horeeya qofku fulinayana waa salaadii weeyaan. Rugniga ugu muhiimsan oo camaliga ah waa salaadii weeyaan. Wa tuqiima salaa wa tu'tiya ayadana waa kor, waxa weeyaan waa kordhibaysaa, waa kordhigaysaa ficilka mudaarica. Wa an tu'tiya weeyaan, waa inaad bixisid azakaata, sakadii bixisid weeyaan. Kordhowgaan ha u qaadanin ficilka mudaarica, kordhowgaasi meesha waa ku qadaran yahay, tacadur baana u diiday maarta, leanna waa muctal aakhirkiisu, soo maha? Yaaba ku jiran yahay. Tu'tiya zakaa, sakada inaad bixisid weeyaan adigu. Tu'tiya ay iitaa'uka azakaa, sakada bixitaankaad bixinayso. Sakadana waxaa la siinayaa ciddii Ilaahay u sheegay subxaanahu wa tacaala. Sideed sinfi baa Qur-aanka lagu sheegay, soo maha? Sideed baasaa iska leh: inama asadaqaatu lilfuqaraa walmasaakiin walcaamiliina calayha walmu'alafati quluubuhum fi alriqaabi walghaarimiin wa fi sabiili illahi wabni sabiili. Sideed, soo ma? Fi sabiili illah wabni sabiil fariidatan min Allah. Sideeddaasaa Alla siiyey, waxaana laga dhigay mulki. Inama asadaqaatu lilbale, laamtu waa laam lmulki, ayagaa iska leh. Xoolahaagu hadday seke gaaraan, inta sekada ah adigu ma lihid, waa booli haddaad sii haysato maarta. Yaa iska leh? Dadka Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala, Rabbaa mulki ahaan u siiyey. Inaad ka haysataana waa booli weeyaan. Marka sideeddaas sinfi baa la siinayaa oo Ilahay Qur-aanka u sheegay subxaanahu wa tacala: inama asadaqaatu lilfuqaraa walmasaakiin walcaamiliin calayha. Dayib, ma sideeddaba in lagu simaa, mase waxa weeyaan qayb kamida in la siiyaa? Ma waxaa ugu yaroo la siiyey saddex sinfi miya? Masala maarata fuqarada dhexdooda yaalla weeyaan. Almuhim, lakiin hadda waxaan ka hadlaynaa zakada. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka dhigay markuu tawxiidku Alle loo kala yeelay, risaalada nabiga loo kala yeelo, salaaduna ay cibaado maxdiho qofku u baahan yaho Alle ugu dhowaado ay tahay, ayaa waxa weeyaan rugniga saddexaade waa rugni xuquuqdii bini aadamka ah, xaqii fuqarada iyo masaakiinta in la guto weeyaan. Cibaado Ilaahay loogu cibaadaysanaya way garan way tahay, ma garanaysaa? Shanta salaadood ogitaankeeda, zakadana qofkii xoolihiisu nisaab gaaraan ee xawlna uu ka soo wareego isagoo mulkii leh, ayaa waxaa laga rabaa inuu xoolihiisa intii Alle ku waajibiyey oo bixiyo maarta. Hadday bahiimatul ancaam yihiin, ariga, geel iyo lo ay yihiin, intii xisaabtooda iska bixiyo, ma garanaysaa? Hadduu 30 neef oo maarata lo ah haysto iyo ma garan 40 ari ah hadduu hele ee yahay iyo shan geel hadduu leeyahay, xisaabkooda weeyaan. Xoolahana waxa weeyaan 85 garaam oo dahab ah hadday maaratay wax gaaraya u haysto. Waddankanaga waa afartan iyo dhowr kun weeyaan, 43,000 meelahaas taqriiban ayay nisaabkiis xoolaha ay gaartaan. Xoolahaas marka waa inuu bixiyo zakadii, inuu ka bixiyo weeyaan. Iyo wa tasuuma Ramadaana, wa an tasuuma Ramadaan, inaad Ramadaanka aad soontid. Waa Ramadaanka hadda aan ku jirno soomitaankiis. Qofku Ramadaanka inuu soomo sidii sharciga waafaqsaneed ayaa arkaantii ka mid a. Soonka asalkiisana waxaa laga keenay inuu wax ka iska dhaafo qofku. Hadda waxaa loo jeedaa inuu iska ka joogo maaragtay shahwati albatni walfarji wa ataqayu Wanikaax min duluuci alfajri ilaa guruubi shams biniyatin, cibaadadaas maarata u niyeystay. Shahwat albadni walfarji baan uga jeednaa, inuu iska ilaaliyo iyo inuu ismatajiyo laga bilaabo waagu beriyo ilaa qoraxda ka dhacayso. Soonkii sharciga asagoo cibaadada Ilahay ula jeedo, niye ay la socoto, niyadana habeenkiina u bariyo qofku. Wa tasuuma Ramadaan wa taxuja albeyt, rugnigii shanaad buu sheegay oo arkaanta Islaam ka mid ahaa. Wa taxuja albeyta, wa an taxuja albeyt, Kacbada waa inaad xajisid weeyaan. Taxuja albeyta mafcuul bihigii taxuj, adigu inaad xajisid weeyaan. Laakaa markaa shardi buu ku xigo, wuxuu ihi in istatacta, haddaad awoodid weeyaan, ilayhi xajkii, sabiilan xagga jidka maarata. In istatacta ilaa haddaad awood ilahi asaga sabiilan waddada, sabiilan, sabiilan mafcuulu bihi aan ka dhigno. In istatacta sabiilan ilayhi, markaa mafcuul bihi aan ka dhigay. In istatacta haddaad awoodid, sabiilan wadda, ilayhi xajka haddaad u awoodid, waa inaad xajidid weeyaan. Marka intu waa xarfu shardin jaazimin yajzimu ficlayn, soo sax maaha? Ficlu shardigiisi in istatacta weeyaan, awa jawaaba shardigiis waa xadfan yaho, faxaja weeyaan. Haddaba xaj, in istatacta ilayhi sabiilan faxaj, haddaad awoodi karayso, waddadaaba qaadi karayso, xoolihiina haysato, awooddiina haysatid, waddadu nabadgelyo tahay, maarata qarashka ku xaji lahayd Ilahay ku siiyey, waa inaad xajisid weeyaan. Shantaasi ayuu nabigu u sheegay calayhi salatu salaam bilikhtisaar, oo arkaantii islaamka maarata shanta ah ayuu islaam ku fasiray. Ama islaamka luqa ahaan nabigu kuma fasirin. Islaam luqada waxa weeyaan alinqiyaad weeyaan, laakiin sharci ahaan haddii la yidhaha islaam maxaa la yidhaha, sharci ahaanna la yidhaahdo, waa kuwan weeyaan. Sharci ahaan islam haddiina la weydiiyo, luqaha haddiina la weydiiyona waa isdhiibitaan, haddii sharcina la weydiiyona waa arrimahan oo Ilahay la iskula dhiibo shanta ah. Nabigu shantaabuu ku fasiray calayhi salaatu wasalaam. Qaala wuxuu yidhi ninkii, sadaqta, run baad sheegtay, ayuu nabiga ku yidhi calayhi salatu wasalaam. Qaala faacilkeedu waa rajulkii. Qaala arajul sadaqta, run baad sheegtay, nabigu ku leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Facajibnaa, qaala Cumar baa ku jirta meesha. Cumar marka wuxuu yidhi facajibnaa, waan la yaabnay, lahu ninka ayaan la yaabnay, macshara saxaaba, saxaabadii fadhiday maarata golaha fadhiyey haddaynu nahay baan yaabnay, lahu ninka ayaan la yaabnay. Maxaa keena in lala yaabo? Yas'aluhu, nabiga ayuu weydiinayaa, wa yusadiquhu, waana u rumaynaya. Yas'aluhu su'aala jaahilin wa yusadiquhu tasdiiqa caalim. So wax lala yaab le soo maa? Markuu weydiinaya si nin jaahil oo xer ah oo maarata cilmi doonayo u weydiinaya, markii loo jawaabana waa u rumeeyey si nin yaqaano oo saxaya nabiga alayhi isalaatu wasalaam. Marka wax la yaab leh bay noqota arrintii ay la yaabeen. Saas baa keentay inay maarata ogaadaan inuusan qof caadi ahayn. Yas'aluhu facajibnaa lahu, yas'alu huwa hu nabiga weydiinaya, wayusadiquhu rasuulka u rumaynaya calayhi salatu wasalaam. Asagu maarata saddex faacilkeedu waa damiirkaas meesha ku jira, labadan damiir oo daahirka ah oo mutasilaat waa laba mafcuul bihi weeyaan. Yas'aluhu wa yusadiqu waana isku cadfan yihiin. Qaala wuxuu yidhi fa akhbirnii, waxaad ii sheegtaa. Qaala yaa yidhi? Jibriil calayhi salaam. Jibriil baa wuxuu yidhi fa akhbirnii, waxaad ii sheegtaa, can iliimaan, iimaanka ii sheeg. Haddii arkaanulislaam la sharaxay, caqiidadii aasaaska diinta ahayd, haddana waxaa la sharaxayaa arkaanu liimaan, iimaanka tirarkiisi baa la sharxayaa, saxaabaduna maqlayaan. Fa akhbirnii can aliimaan. Iimaanka luqa ahaan tasdiiq baa la yidhahdaa. Aamana nacam bihi bimacnaa sadaqahu, waa u rumeeyey weeyaan. Wamaa anta bimu'minin lana walow kuna saadiqiin. Wamaa anta bimu'minin lana ay bimusadiqin lana weeyaan. Sax maaha? Nabiyullaahi Yuusuf wiilashiisii markay yidhahdeen, marka bimujarad bale, laakiin sharci ahaan nabigaa fasiray calayhi isalaatu wasalaam. Ya Nabiyullaahi Yacquub wiilashiisii calayhi salaam, laakiin nabigaa fasiray ayaa u jeedaa maarta meeshan ayaa fasiray calayhi salatu wasalaam. Waxaa sharci ahaan la yidhaahdo, marka luq ahaan looma jeedo iimaanka. Hadduu Qur-aanka iyo axaadiista kusoo arooro, kii luqada looma jeedee. Altasdiiqu yani waxa weeyaan waa rumayn ayaa la yidhaahdaa bima saxa can nabiyina Maxamed sala allahu alay wasalam, nabiga wixii ka ansaxay sida uu rasuulka alayh salatu slam u sheegay oo Ilahay lagu rumeeyo subxana wa tacala. Soo sax maa?
Wamaa anta bimuminin lana wala kuna. Dayib, marka rasuulku alayh salatu slam arkaanuliimaankii sharci ahaan buu ku fasiray. Qaala wuxuu yidhi: akhbirna can iimaan. Qaala nabigu wuxuu yihi alayh salatu salaam: an tu'mina billahi, iimaanuka billahi. An fi ta'wiili lmasdar baa laga dhalaliyaa, soomaan jamaaca? An wamaa dakhalat calayhi waxay noqonaysaa khabar mubtadaheedii meesha ku jiro, waad ka fahmi kartaaho. Aliimaanu baa ku jirta. Iimaanku waa an tu'mina, inaad rumaysid, billaahi alle. Iimaanuka billah, aliimaanu iimaanuka billah. Iimaanka waxaa la yidhahdaa rumaynta aad rumaysid billaahi alle aad rumaysid. Ilaahay waan rumaynaynaa subxaana wa tacaala. Rumaynta ilahay maxaa loo jeedaa? An nu'mina biwujuudihi miyaa loo jeedaa? Jiritaankiisa inaan rumayno subxaana wa tacaala keliya looma jeedo. Kufaartu wujuudka ilahay way garanaya, ka xeel dheer tahay. Iimaanku billah waa in ilahay rumeeya joogitaankiisa, jiritaankiisa, waa in rumeeya qudradiisa, waa in la rumeeyaa sifooyinkiisa, cilmigiisa iyo awooddiisa ilahay in rumeeyo subxaana wa tacaala, in la rumeeyo keligii cibaada inuu leeyahay jala wacala. Marka waxaa soo gelaya wax alla wixii alle xaqiisa ah in la rumeeyo subxana wa tacala, qur'aanka iyo axaadiistu ay ku yimaadeen. An tu'mina, inaad rumaysid, billahi ilahay rumaysid, soo koo weeyaan. Wa malaa'ikatihi, inaad malaa'igtan rumaysid. Malaa'ikati billaahi bay ku cadfan tahay, saa darteed baa lahoos dhigayo. An tu'mina bimalaa'ikatihi weeyaan, waa inaad rumaysid ilahay malaa'igtiisa subxaana wa tacaala. Malaa'igta jumlana waa loo rumeeyaa, tafaariiqna waa loo rumeeyaa, soo sax maa? Jumla ahaan waxaa loo rumaynayaa malaa'igta, ka guud ahaan ma garan karayno, ciidan ilahay fara badan weeyaan, wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu. Tafaariiqna waa inaan u rumaynaa intiin qur'aanka iyo axaadiistu sheegeen inaan rumayno weeyaan. Sida maarata waxaa Jibriil soo qur'aanka nooma sheegin: qul man kana caduwan lijibriila fainahu nazalahu calaa qalbik, man kana caduwan lilahi wamalaikati warasuli wajibriila wamikaila caduwan lilkafirin, man kana caduwan lillahi wamalaikati jibriil mikail faina allaha caduwan lilkafirin. Mikaalna waa naloo sheegay, Israafiilna nabigu waa noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, Ridwaanna waa naloo sheegay, Maaligna waa naloo sheegay. Wixii magacooda si gaara loo sheego waa inaan gaar ahaan u rumaynaa, soo sax maa? Inta kalena waxaan u rumaynaynaa jumle ahaan malaa'igta. Sidoo kale waxaa ka mid a malaa'igta rumayntooda acmaalu lmalaa'ika, qur'aanka iyo ay sheegeen kitaabka. Malaa'igtu waxay qabtaan in la rumeeyo, qur'aankii sunnada soo aroray. Waxa weeyaan kiraamulkaatimiinta waa in la rumeeyo, waa in la rumeeyo maarata malakumowt, qul yatawafaakum malaku lmowt aladii wukila bikum, malakumowtka nafta inuu oofsado la qaado, ma garanaysaa, loo wakiishay. Malaga waxyiga sida loogu dhiibo, wax inay qabto inay la yimaadeen. Qaarkood Ilaahay subxaana wa tacaala khidmooyin kale u diray. Wax alla wixii soo arooro camal ah malag uu qabto in la rumeeyo ayagana waa waajib weeyaan, oo malaa'igta rumaynteedu ayay ka noqonaysaa. Marka malaa'igtaasi oo makhluuqaadka Ilaahay ka mid a subxaana wa tacala anagu aana arkaynin ee hadda maaragtay shakliga qaadan kara, sida Jibriil oo kale soo qaadan kara, wixii qur'aanka iyo sunnada ku sugnaada waa in la rumeeya weeyaan, in la rumeeyaa weeyaan, magaranaysaa. Malaa'igta malag ka mid oo qur'aanka lagu sheegay ninkii beeniya, malaa'igta dhammaantood waa beeniyey, wabitaali iimaankiisu ansixi maayo. Wa an tuumina billahi wa malaa'ikati, cadaab qabriga kamida ay maarata malaigtu, laanno cadaab qabriga cadaabka malaa'ig baa cadaabta maarata, wixii sugnaad waa in la rumeeyaa. Wa kutubihi, rugnigii labaad saddexaad, wa kutubihi, an tu'mina bikutubihi, Ilaahay kutubtiisa inaa la rumeeyo weeyaan, inaad rumaysid, an tu'mina rumaysid, bikutubihi, kutubta Ilaahay subxaana wa tacaala. Kutubtaasi qaarkii magacooda la sheegana magacoodaan rumaynaynaa, qaarkii si guud ahaan lakugu sheegayna waan rumaynaynaa. Maxaa yeeley kutub aanan garayn baa jira. Nabiyaasha qaarkood kutubta waa naloo sheegay, qaarna maarata nooma sheegin. Afar kitaab waa naloo sheegay, soo sax maaha? Qur'aanka iyo Tawraat iyo Injiil iyo Zabuur, iyo waxaan kaloo naloo sheegay suxufu Ibraahim wa Muusa, Ibraahim suxuftiis. Intii soo aroorta almuhim qur'aanka iyo axaadiista naloo sheegay. Inta kalena guud ahaan baan u rumaynaynaa kutubtooda la soo dejiyey. Kutubta macka macna ahaana waa in la rumeeyo inay xaq yihiin, lafdi ahaana in la rumeeyo. Qur'aanka ka mid ah kutubta la rumaynayo. Qofkii qur'aanka yidhaahdo anuu lafdigan waa rumaysanahay Ilahay inuu yidhi, laakiin macnihiisa waan beeniyey, kitaabka ma rumeeyey? Ma rumayn weeyaan. Lafdan waa macna waa inuu rumeeyo maarta qofku. Aayad qur'aanka mid ninkii beeniya, qur'aanka dhan waa beeniyey. Qur'aanka dhan ninkii beeniyana diintuu ka baxaya. Qur'aanka aayad ka mid ah, xaraf ka mid ah qofkii beeniya. Marka waa in la rumeeya kutubta Ilahina subxaana wa tacaala. Wa rusulihi, waa an tu'mina, inaad rumaysid weeyaan, birusulihi, rususha Ilahi inaad rumaysid, rususha Alla soo diray.
Nabigu calayhi salatu wasalaam asagu rasuul buu ahaa, asaguna is rumeeya waajib bay ku eed inuu rasuul yahay, isaguna is rumeeyo inuu maarata waajib bay ku eed calayhi salaatu wasalaam. Saa darteeda wa ashhadu ana Muxamadan rasuulullah buu odhanaya nabigu, isaga laftigiisa Nabi Maxamed rasuulka ilaah yahay ayaan qiraya calayhi salaatu wasalaam, isaga laftiisa odhanaya. Maxaa yeelay isaga aayaadka amrayaabaa ku jiraba Qur'aanka, ma garanaysaa? Fain kunta fi shakin mima anzalna ilayk fas'al aladiina yaqra'uuna alkitaab. Waa rasuul baa tahay, ma garanaysaa, min rabbi alcaalamiin. Qur-aanka in badan baa lagu celiyey. Yaasiin walqur'aan alxakiimi inaka la min almursaliin, inaka la min almursaliin, asagaa laftiisa lagu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, calaa siraatin mustaqiim. Marka waxa weeyaan rususha dhammaantood waa inaan rumeeyaa. Rususha marka qaarkood saddex qaybood weeyaan. Qayb Ilaahay subxaanahu wa tacaala warkooda faahfaahin buu noogu sheegay, ummaddoodina waa naloo sheegay, kutubtooda waa naloo sheegay. Qaarkoodna waxa weeyaan magacyadooda waa naloo sheegay, laakiin faahfaahinna lakama siin magacoodii, ummadahoodii wax yar inaan kaga sheega dhici karaa kana loo sheegay. Qaar magacooda naloo sheegay, ummadooda xataa naloo sheegin baa ku jira rususha, ma garanaysaa? Qaar magacooda keliya naloo sheegay, Dalkifli iyo, ma garanaysaa, weligiin ma maqasheen ummadiis, soo sax ma? Walyasac weligii ummaddiisa maana maqlin, yaa loo diray, xaggee u joogay, sabankii war uma hayno. Qaarkoodna xogay baa nookaga sheegay, sida Nabiyullaahi Huud oo kale iyo Saalix iyo ummaddoodii, ma garanaysaa? Qaarna aad baa loogu dheeraaday, sida Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam, ilaa maalintuu dhashay ilaa, ma garanaysaa, ayaa laga soo bilaabay taarikhdiis, iyo Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam tafsiil. Marka intaba inaan rumayno, ma garanaysaa? Rususha qaarkood waa garan, qaarkood maba garan asal. Qaar waxaa jira xataa waxba aan kaga sheegin. Minhum man qasasnaa calayka wa minhum man lam naqsus calayk. Qaar aan kaga qisoon baa jira maarta. Marka dhammaantood waan rumaynayna rususha Ilahay soo diray subxaana wa tacaala. Ilahay basharka inuu rasuul soo diro, rasuul ninkii beeniya hal rasuul, rususha dhammaanteed waa beeniyey. Saa darteeda Yahuudi waa kufaar weeyaan, way beeniyeen Nabiyullahi Ciisay beeniyeen. Kiristaankuna Nabiyullahi Maxamed bay beeniyeen, ku kufrinaya maarta. Ciddii nabi beenisa, nabi hal rasuul. Wa rusulihi, wa tu'mina birusulihi weeyaan, iyo walyawmi alaakhiri, wa an tu'mina bilyawmi alaakhir, iyo maalinta qiyaamada inaad rumaysid, maalinta dambe, yowmi alaakhiri, yowmi inaad yoomkii rumaysid, yoomkii alaakhiri ee dambeey. Marka hadda waxa walyawmi alaakhiri iyo walyawmi alaakhiri isuma idaafaysna, waa sifa iyo mawsuufkeedii, leanna albay wata soo maaha. Bilyawmi, yoomkii inaad rumayd, yoomkii alaakhiri ee dambeeyey. Maalinta dambaysa waa maalinta qiyaamada, laga bilaabo qofku naftu ay ka dhacdo ilaa qiyaamo, janno iyo naar la gaarayo, yowm alaakhir baa la yihahdaa. Waxaa ka mid ah yowm alaakhir cadaabulqabriga ka mid ah iyo nicmadiis, cadaab yowm alaakhir bay ku jiraan. Yowm alaakhirna waxaa loogu bixiyey liannahu laysa hunaaka yowmun bacdah, maalin ka dambaysaa ma jirto. Insaanku maalmo badan buu leeyahay. Hooyada calooshiisa uu ku jiray cumriba uu lahaa, cumri uu lahaa. Adduunyada markuu joogo cumri uu leeyahay, qabriga markuu galo cumri, laakiin yowm alaakhir waxba kama dambeeyaan. Yowm alaakhir waxaa ciqaabkeeda iyo cadaabkeeda iyo nicmadeeda iyo xashrigeeda iyo bachigeeda iyo wax dhici doona dhammaanteed waa in la rumeeyaa. Samciyaadka la yihahdo naloo sheegay, cilmi gheybka ah oo nabigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Wa tu'mina, wa an tu'mina, waa inaad rumaysid, bilqadari, qadarta inaad rumaysid. Qadarta waa inaad rumaysid. Waa soo celiye wa tu'mina, mar labaad soo yiri maarta, an tu'mina billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyawmi alaakhir, intaa waa isku cadf. Wa tu'mina bilqadar, qadarta inaad rumaysid. Maxaa yeelay anaga niri waa wajhu istidlaalka xadiiska, shaahidka meesha usoo daliishaday Cabdullahi bni Cumar weeyaan. Qadartu waa Ilaahay bimacnaa taqdiir, wax Alla uu qoray uu qadaray subxaana wa tacaala. Ilaahay wuxuu qoray noocyaasha qadartu ay tahay waa inaan rumaysid inuu Ilaahay subxaana wa tacaala looxul maxfuud wax kasta ku qoray, azali waqti horena uu qoray, wax kastana uu og yahay, waxuu qorayna sidau u qoray ay u dhacayaan. Soo sax maaha? Intaba waa in la rumeeya, waa waajib weeyaan maarta. Waxaan kastana Ilahay uu qoray uu qadaray subxaana wa tacaala, qadartu sidii uu talagalay ilaa ugu dhacayaan wax kastaba. Qadarta in la rumeeyo, wa an tu'mina bilqadar khayrihi, qadarta khayrkeeda waa in rumaysid. Khayrihi waa bedelun min alqadar. Wa tu'mina, waa in rumaysid, khayrihi, qadarta khayrkiis, iyo wa sharihi, shartiis. Yani waxa weeyaan qadarta Ilaahay subxaana wa tacala, Ilahay waxaan khayr ahayn wuxuu qadaraaba xikmad iyo khayr weeyaan. Ilahay wuxuu qadaro sidiisaba subxana wa tacaala.
Laakiin anaga marka naloo fiiriyo aqoontanada gaaban, waxa weeyaan waxaan leeyahay haddaan baahdo, baahisho baahadu waxa weeyaan waa shar baan leeyahay, sax ma? Haddaan jirado waxaan leeyahay cudurku waa shar. Haddaan barwaaqaysto oo khayr la siiyana waxaan leeyahay waa barwaaqo ayaan leeyahay, xoolo la igu furo. Laakiin Ilaahay xikmadiisa subxaana wa tacaala uu leeyahay waxuu qadaraahaa khayr ah. Aniga waxaa laga yaabaa xoolahan inay dhib kugu keenaan, cudurku inuu meel xun kaa ridaa dhici karta, inay saboolnimada khayrku kugu jiraa dhici karaysa. Lakiin anagu maan ogin, maa garanaysaa, masaakiin miskiinaan iska nahay. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala markuu shay qadarayo waxaa la socda xikmad baa la socota qadarta Ilaahay subxaana wa tacaala, iyo cilmi iyo aqoon baa la socda. Marka waxaa loo jeedaa binisbati lana khayrihi wa shar, wixii dhacaba waa in anagu maarata aan rumayno. Qaala wuxuu yihi sadaqta, run baa sheegtay buu yidhi. Qaala Jibriil sadaqt, run baa sheegtay. Qaala wuxuu yidhi Jibriil fa akhbirnii, waxaad ii sheegtaa can ilixsaani, ixsaanku waxa uu yahay, samafalku waxa uu yahay ii sheeg. Darajada ugu sarreysa iimaanka iyo islaamka labadooduba miraha laga leeyahay waa inay qofka gaarsiiyaan darajatulixsaan, inuu maaragtay ixsaan sameeyo qofku, yani diinta ugu dhaqmo sida ugu fiican ugu dhaqmo, maarata iimaankiisu iimaanka kan ugu dheer ugu xoog weyn u noqdo, islaamkiisu islaamkan ugu fiican, darajatulixsaan midaas weeyaan. Anaga sheegnay ixsaan, Soomaalida waxay yihahdeen maarata ixsaanku waxaa loo jeedaa yani suubis, inaad shayga meesha ugu sarreyda gaarsiido maarata. Akhbirnii cala ixsaan, nabiga laakiin ixsaan wuxuu ku fasiray alayhi salatu salam saan. Qaala nabigu wuxuu yidhi alixsaanu ixsaanku an tacbud Allaha, Ilaahay inaad caabudid weya, cibaadadaad Ilaahay caabudaysid weeyaan, kaannaka sidii adoo taraahu alla arkaya. Fain lam takun, haddii aadan ahayn taraahu alla midka arkaya hadda, fa inahu asaga ayaa yaraaka ku arkaya. Yacni qofku laba darajo midkood waa inuu Ilahay ku caabuda usan ka degin, inay tahay darajat lmuraaqaba. Hadduu darajat lmuraaqaba uu awoodi waayo, waa inuu darajat lkhoof ku caabudaa. Darajat lmuraaqaba waxaa loo jeedaa sidii Ilaahay inaad u jeedidba subxaana wa tacaala, sax ma aada uga baqdid. Haddaad darajadaas gaari weysid, ha ka degin darajo Ilahay inuu asaga ku arkayo, ha ka degin oo aad ka cabsanaysid subxaana wa tacaala, iska ilaalinaysid ciqaabkiisa. Marka qofka markaas buu noqonayaa muxsin noocaas Ilahay u caabuda subxaana wa tacaala. An tacbud Allaha, Ilahay inaad caabudid, ay cibaadatuka weeyaan. An tacbud Allah mastarka laga dhalaaliyo ayaa khabarkii ah. Alixsaanu cibaadatuka Allaha kaanaka taraah weeyaan. Marka Ilahay inaad caabudid, cibaadadaadu waa inay noqoto kaannaka, sidii adoo taraahu arkaya. Ma ahan inaad arkayso Ilaahay, laakiin iska dhig si inaad alla ujeedid oo kale weeyaan. Saa darteed baa xarfu tashbiih ayaa la keenay, tashbiih ayaa loo keenay. Macnaheed xaqiiqana inta maaha nin adduunyada ayaa arkaya ma jiraan subxaana wa tacaala. Ilahay adduunyada lagu arki maayo, laakiin waxaa dhacaya qof alla u caabudaya sidii inuu alla arkayo. Ha, waa laba masalo kala duwan, soo ma? Ilahay si inuu caabudayo qof u caabudaa jira inuu arkayo kale. Saa darteeda icbud llaha fa inaka taraahu ma dhihin nabigu alayhi salaatu wasalaam. Muxuu yidhi? Kaanak, ka soo qaad, yacni adigoo xaalkaaga ou shabaho xagga cibaadada u eg yahay si nin Ilahay arkaya subxaana wa tacaala. Ilahay adduunyada laguma arkayo. Nabiyullahi Muusa isku dayey oo Ilahay markuu maarata codkiisa Ilahay maqlay jala wacala, isku dayay Ilahay inuu maarata yihahdo rabbi arini andur ilayk. Qaala lan taraani bu Ilahi yidhi subxaana wa tacaala, walakin ndur ila aljabal. Ilaahay jabalkuu u tajaliyey buu Muuse fiiriyey, markaasuuba suuxaye. Hadduu Ilahay arki lahaa ka war, buurtii alla maarata ilah usii tajaliyey, buurtii laftigeeda la suuxa, ma garanaysaa? Laakiin marka qiyaamo la gaaro nooca kaleo bini aadamka laga dhigaya. Saa darteeda Ilaahay subxana wa tacala dunyada laguma arko, ee waxaa laga wadaa cibaadadaadu ha noqoto cibaada si Ilaahay qof arkayo kale. Qofka Ilaahay arkayaahi ilmilicsina meel kale ma milicsan lahayn, soo sax ma? Ilahay aan ahayn subxaana wa tacaala. Marka cibaado qalbigaaga cadamada Ilaahay soo xaadirto oo ma garanaysaa weynanka Alla kugu weynaado, Ilaahay caabud weeyaan, sax maaha? Waxaa dhici karta marka booskaas inaad gaari weysid. Ha, saanka isku mid daraja haddaan gaari weysid, wax gaaraaba iska yare. Fain lam takun taraahu, shardigaasa la yidhi haddaadan arkayn, soo sax maaha? Ilahay aad arkayn, ha ka degin, fa inahu asagaa yaraaka ku arkaya. Ma cidaan rumaysnayn baa nugu jirta Ilahay inuuna arkayo subxana wa tacaala? Dhammaanta waan rumaysana, soo ma? Muumin kasta, muslim kasta waa rumaysan yihiin.
Laakiin shaydaan baa inta noo yimaada inuu Alla arkitaankauna arkayo ayuu maarata waswaas naga gelinaya. Wailaa qofkii Ilaahay inuu arkayo la socdo ma caasin karo maarata, sax ma? Alladii yaraaka xiina taquum alam yaclam biana Allaha yara. Marka darajadaasi waa darajada maarata cibaadada qima. Markuu iimaanka qofku la imaanayo iyo markuu islaamka la imaanayo, inuu darajatu ixsaan Ilahay ku caabudo. Yani iimaanka islaamka waxaa ka mid ah salaadii maarata inuu darajatu ixsaan Ilahay ku caabudo subxana wa taala, waa qimat liimaan weeyaan. Ilahay waxaan weydiisanayna tawfiiqna waafajiyo. Wasala Allahu calaa sayidina wa nabiyina Maxamed ibni Cabdillah.